Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan u wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastood caalamka joogtaan, akhyaarta sharafta iyo qadarinta mudan ee naga daawata shaashada TV-ga caalamiga ee Somali Channel, gaar ahaan stuudiyiisa ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, waa anigu Cawi Nuur Shira. Sidaad iiga barateen inaan idiin soo gudbiyo barnaamij toddobaadla ah kaasoo la oran jiray Saadaasha Dhacdooyinka, balse waxaan idiin soo gudbinayaa ama idiin ogeysiinayaa macaamiisheeda ama daawadayaasheeda sida tooska oo la socda barnaamijkayga in aan magacii bedelay oo aan ku bedelay Cawil iyo Caawe. Isla sidii barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka waxyaabihii ka bixi jiray unbaa ka bixi doona. Barnaamijkan ayaan toddobaadkan ku eegi doonaa Soomaali fara badan ayaa ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka ay Soomaalidu ku badan yihiin ee la yidhaahdo Minnesota. Soomaalidaas ayaa iyagu tallaabooyin horumar leh sameeyey dhinaca bulshada ah markay noqoto horumarinta. Haddaba anagoo eegeynaa maxay tahay horumarinta ay sameeyeen, yaa sameeyey, yaa hormuudka ahaa, cidii wax iskama keento, waxna iskama yimaadaan, wax walba waa dadaalkii loo galo unbay ku yimaadaan. Inaan ku faanana aniga muhiim ayay ila noqotay. That's why baan barnaamijkan Cawil iyo Caawa aan ugu soo bandhigi doonaa dhinaca horumarinta. Waxaan doonayaa inaan kusoo bandhigo New American Academy. Waa hay-ad ka shaqeysa dhinaca horumarinta. Hay-addaas waxaa as-aasay Asad Khaliif Calweyn. Asad Khaliif Calweyd waa aqoon-yahan Soomaaliyeed ku nool dalka Maraykanka. Waxa uuna degan yahay magaalada Eden Prairie ee gobolka Minnesota. Eden Prairie waxay ka baxsan tahay magaalada Minneapolis. Waa magaalo kortay 5-tii sano ama 7-dii sano u dambeysay. Magaaladaas ayaa hadda waxaa kasoo ifbaxaya oo tartan kula jirta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Asad ayaa waxa uu ka hirgeliyey hay-addan horumarinta dhinaca bulshada ah. Waxaan doonayaa bal inaan hal kusoo bandhigo maxay horumarin horta qabataa, muxuu yahay horumarinta. Nin isfaanshay waa ri isnuugtay baa layidhi. Isla Asad ayaan u yeeray oo waxaan idhi, bal nooga waran waxa adiga iyo bulshada idinka dhexeeya. Asad, kusoo dhawow barnaamijka Cawil iyo Caawa oo weliba magacii aan bedelay adiga kugu bilowday, saaxiibkay.
Marka ugu horeysa, sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa noqdo qofkii koobaad ee lagu bilaabay barnaamijkan Cawil iyo Caawa. Runtii barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka hadda ka hor dhowr jeer baan imid studio Somali Channel, in badan baan runtii aan imid. Waan kaaga mahad celinayaa adiga Cawila iyo tiimka mataqaanaa Somali Channel hawsha fiican ee runtii qiimaha badan eed u haysaan communityga Soomaalida, dadka Soomaalida ee degan gobolka Minnesota iyo waddanka Maraykankaba. Waxaan iyadana aan mataqaanaa runtii aan salaamaya dhammaan bahda Somali Channel meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloon salaan aad iyo aad u qiimo badan usoo jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayaan. Cawil, barnaamijkan hay-addan la yihahdo New American Academy waa hay-ad community development organization ah. Waa hay-ad mataqaanaa ay ka shaqeysa horumarinta bulshada, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, ganacsiga iyo abuuridda shaqooyinka. Hay-addan waxay hadda jirsatay 5 sano. Bisha January 17-keeda haddii Ilahay karaal noqdo xalfad weyn baan u sameyn doonaa oo 5 sano gurideedii ku aadan, oo isugu iman doonaan runtii dad aad u fara badan oo madaxda stateka iyo Soomaalida iyo community leaderska iyo culammadii wax walba la keeni doono iyo aqoonyahanka iyo dumarka iyo haweenkaba. Marka aad baan runtii mataqaanaa ayaan ugu faraxsanahay in muddada intaa dhan aan soo wadnay hay-addan hawl fiican ay u qabatay oo la taaban karo communityga Soomaalida degan Minnesota.
Asad, adigoo aad iyo aad u mahadsan, bal wax nooga sheeg bulshada aad u shaqaysaan iyo cidda aad wax u qabataan.
Hay-adda New American Academy waxaa loo aas-aasay baahida jirta, caqabadaha ay la kulmeen, mataqaanaayay dhibaatada ay wajaheen dadkii Soomaalida ahaa ee cusbaa ee soo degay statekan. Sababta waxay yimaadeen meel aynan luqadeedii aqoonin, meel aynan dhaqankeedii aqoonin, meel ayna mataqaanaay runtii aynan cimiladeedii ayna garanaynin. Marka waxaa khasab nagu noqotay inaan u fikirno dadkeenaas ka yimid East Africa ama Soomaaliya ka yimid inay helaan meel ay ugu yeedhaan, yacni centerkii annagu aan lahayn ama New Americansku waa Maraykankii cusbaa. Maraykanka waad garanaysaa, haday jeer waa dad immigrant oo isu wada yimid. Native Americanka ama dadkii la dhihi jiray mataqaanaa Indian Americankii baa waddankan loogu wada yimid, ama qofku Yuruba ka yimaado ama Africa ka yimaado oo loo soo kala horreeyay waddankan. Marka magacu halkaasuu ka socdaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in dadka Soomaaliyeed ee degan stateka Minnesota ay helaan guryo ay ku noolaadaan, waxbarasho tayo leh, ganacsi iyo shaqo abuurid. Marka waxaan la shaqeyno haddaan usoo noqdo waa dadka Soomaaliyeed ee degan stateka Minnesota.
Waa tahay, sidaad aragtaan daawadayaal, Asad waxa uu soo qaaday cidday u shaqeeyaan iyo waxa ay qabtaan. Asbuucii dhowaa ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacday barnaamij looga hadlayay dhinaca horumarinta iyo waxa ay qabtaan, balse aan u helno markhaati ama caddayn ayaan waxaan idinku talagalnay video ka baxay TV-ga caalamiga ee Somali Channel asbuucii lasoo dhaafay oo looga TV-ga caalamiga ee Somali Channel ka baxay, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda New American Academy. Bal aan yaro daawano oon ku nasano qaybtaa yar ee daqiiqadaha ah.
Iyadoo ay dhowaanahanba qaxootiga ay ka mid yihiin Soomaaliduba la kulmayeen caqabado dhinaca guryaha iyo shaqooyinka abuurista ganacsiyada, ayaa waxaa hawshaas dardargeliya tareenka cusub ee ku shaqeeya korontada oo laga hirgelinayo gobolka Minnesota. Haddaba hay-adda New American Academy ayaa waxay muddadii 3da sano ahayd ee ugu dambeysay ka shaqaynaysay hirgelinta tareenkaas, isagoo ah sida uu asaasaha hay-adda New American Academy ama Macadka Maraykanka Cusub, Asad Khaliif Caliweed, uu sheegay dadweynihii ka soo qaybgalay kulankan New American Academy. Waxay khusaysaa, ayuu yidhi, hirgelinta ganacsiyada, helidda guryaha, helid waxbarasho tayale. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday gobolka Minnesota. Kulankiina waxa uu dhacay sida tan.
Anigoo ah Asad Khaliif Caliweyd, oo ah maamulaha ama agaasimaha hay-adda New American Academy ama Maraykanka Cusub, soona abaabulay barnaamijkan ama hawshan ayadaa maanta meesha aan ku haynay, oon isugu yeedhnay qaybaha kala duwan ee dowladda Minnesota, hadday noqon lahayd kuwa stateka, kuwa countyga ama kuwa mataqaanaa cityga ama localka ah, iyo kuwa developerska ee business developerska iyo housing developerska, kuwa guryaha iyo businessyada iyo waxaas oo dhan ka shaqeeya, si dad baahida dadka Soomaalida ee ku nool Minnesota, ee ku nool Maraykanka, ee degan meeshan ayada ah ay dadku u heli lahaayeen guryo, u heli lahaayeen shaqooyin iyo u heli lahaayeen ganacsi.
We have tried to communicate this to anybody who will listen to us, to the state, to HUD, Met Council, City Council. We knocked every door. The facts are, the last time this city added affordable housing unit was a decade ago. The fact is, this city of 81,000 has only 520 units of affordable housing, including the seniors. The fact is, there is a severe shortage of affordable housing. And nobody's doing anything about it. Nobody's lifting a finger. That affects our children's education. It affects our employment, our economic development. It affects every aspect of our being.
Is aside from the affordable rental, that's one piece of it. We like to look at the entire program of affordability in Eden Prairie and look at our home ownership programs too. So affordable housing is rental and it is home ownership too. City of Eden Prairie is also very actively involved in fair housing, and this does impact all of our renters and market rate and affordable too. But the city is actively involved in promoting fair housing standards and teaching our law enforcement and all of our inspectors and all of our staff fair housing and working with our property managers and property owners so that they're not discriminating and using discriminatory practices to evict people.
So the Southwest Light Rail Corridor, or what they call Green Line, which starts from downtown St. Paul, which is coming all the way to Mitchell Road, created a great opportunity, not only the low-income communities, but all the communities in terms of transportation and TOD, transit-oriented development and housing development and job creation and economic development, and especially for the underrepresented communities along the line.
Maanta waxaa u imaaday inaan ka soo qayb galo housing issuega oo ka dhacaya Eden Prairie. Eden Prairie dad badan oo degana waxaa laga buriyey xaafadihii Section 8kay ku degnaayeen. Maantana waxaa ka codsanaynaa dhammaan cityga iyo commissionerska iyo inay dadka Soomaaliyeed halkan degan sida xaafado loogu dhiso oo low income ah.
That Section 8 vouchers and that there's not discrimination going on in Eden Prairie. That's not all things that the city has to do. You can have other entities test to see whether the landlords are following the law or not. We didn't talk much about Section 8 housing, right? Rental units. It's tough to cite those in any community. I guarantee you that. I live in Minneapolis, and I've gone to some community meetings where people don't want to see affordable housing. And when we say affordable housing, we've been throwing around 80% or 60% of the median family income, but Section 8 is around 30% or less.
Eden Prairie waa magaalo really aan aad iyo aad nolosheedu u fiican tahay, Soomaali aad u badanna ay degan yihiin, iskuulla aad iyo aad u qiimo badanna leh. Kulankan oo aan soo abaabulnay annaga oo ah New American Academy ayaan waxaan ku invite gareynay cityga Hennepin County iyo Minnesota Stateka.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan hay'ad inaan ka soo qayb galo arrintan oo lagaga hadlahayo, waxaa la dhihi jiray, sida communityga magaalada Minnesota oo communityga laga tirada badan yahay ah siday ku heli lahaayeen guryo beec jaban iyo waxaa la dhihi jiray shaqooyin.
Dadweynihii meesha isugu yimi ama kulanka waxay u mahadceliyeen qabanqaabiyihii kulanka oo ay hay'addiisu isku soo dubariday, waa Asad Khaliif Cali Weyd. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiinna. Bal wax inooga sheeg, Asad, macnaha ganacsiga guryaha iyo shaqooyinka aad qabataan.
Hay'addu waxay qabataa missionka ama mataqaanaa focuska hay'addu waxaanu saarnaa inaan dadka Soomaalida inay helaan guryo ay ku noolaadaan. Eden Prairie waa magaalada saddexaad ee ugu fara badan Soomaalida ugu badan ay degan tahay. Marka laga reebo Minneapolis iyo St Paul, waa meesha saddexaad ee Soomaalida Minnesota degan ugu fara badan tahay. Waxaan runtii nasiib u leeyahay inaan meesha degay muddo hadda laga joogo 17 sano oonu ku ahayn baan u malaynayaa saddex family meelahaas. Maantana waxaa degan kumaan kun qof oo Soomaaliya. Marka challenge fara badan ama caqabado fara badan baa xagga guryaha ka yimid. Marka dhinaca guryaha waanu ka shaqaynaa, xagga ma taqaannaa shaqo abuuridda iyo in ma taqaannaa dhallinyaradeenu ay markay high school ka baxaan ay helaan shaqooyin si oo ma taqaannaa wadanka Maraykanka waa taqaanaa, Maraykanku waa wadan capitalist ah weeye. Qofku waxa uu soo saartay ee uu shaqaysto ayuunbuu leeyahay. Waynu ka duwannahay wadamo fara badan adduunka jira. Marka waxaanu dhiirigelinaa dadku inay shaqooyin helaan. Youth training baanu samaynaa. Stateka Minnesota iyo ma taqaannaa countyga iyo cityyada iyo local governmentiga iyo number of kuwa xataa baan waxaanu la samaynaa parent yaanu la wadaagnaa ma taqaannaa waxaanu samaynayno. Markaa si wada jir ayaanu shaqooyinka ugu abuurnaa dhalinyarada. Xagga ganacsiga, Cawlo, waad ogtahay Somali Channel bishii October graduation weyn oonu samaynay bay ayaad noogu timaadeen. Waxaanu sanadkii aanu qabanaa afar cohort. Cohort waxaa la yidhahdaa group intay isu yimaadaan hal mar training wada gala, hal mar ma taqaannaa barta businesska sida loo sameeyo. Hadday noqon lahayd dhinaca marketingka, qofku markuu uu graduate galay ee shahaadada aanu siinayno waa inuu qofku yaqaano businesskiisa siduu ma taqaannaa marketing ugu sameyn lahaa, u suuqgeyn lahaa, customer serviceka, yacni sida uu macaamiishiisa ula dhaqmi lahaa. Qofku waa inuu yaqaano waxaan financialka, yacni sidii uu u ballaangarayn lahaa wax kharashka ku baxaya meesha imise weeyaan. Mataqaanaayey waa inuu qofku bookskii ma garanaysaa, budgetingkii wixii waa inuu garanayo. Marka trainingka markaanu siino qofku marka wuxuu sameynayaa inuu business samaysto. Tusaale ahaan, waxaa jira dad aanu train garaynay oo intay kambaniya sameeyeen ganacsi ka furay Maraykanka, ayaga ilaa hadda loo shaqeeyo oo ilaa 50 qof u shaqeeyaan, oo runtii mataqaanaay revenue-ga ama income-ka soo galay uu aad iyo aad ma taqaannaa u badan yahay. Keliya marka ayada ah hay'addu wax kama qabanin oo keliya inaan hal shaqsi aan ma taqaannaa aanu noloshiisa wax ka bedelno, bale dhammaan inta u shaqaynaysa xataa noloshooda wax badan baan ka bedelnay. Marka muhiimadda ugu weyn ee hay'addu waxa weeyaan in ma taqaannaa community ama dadka ay helaan nolol fiican oo ma taqaannaa iyagu ay isku yani self sufficiency, iyagu ay ma taqaannaa naftooda ay ku filaadaan inay helaan. Taa markay helaan community iyo ma taqaannaa dadkeenu waxay noqonayaan dad ma taqaannaa horey socda. Waddankan aynu nimidna dee nin walba maalin buu yimid, caydh iyo ma taqaannaa la qaato maaha, waa in dadku ay ma taqaannaa ay muruqooda iyo maskaxdooda ay maalaan.
Waa tahay, Asadow, intaasoo dhan aad ka soo sheekaysaba waa waxa adduunyadu bulshada uga nool yihiin, balse innagu waxaynu ka soo tagnay Geeska Afrika oo waxaynu nimi dalkan Maraykanka. Qaaradaha Yurubna dad badan baa soo galay, meelo kala duwan bay Soomaalida u kala yaacday. Laakiin su'aasha isweydiinta le ayaa waxa ay tahay, maadaama aynu Maraykan soo gallay, dadkeena Afrika joogay waxaynu u aragnay mar haddaynu Maraykan gallay inaanba wax nolol noo harin iyo dhib dambe iyo howl dambe inaynu gallo. Marka idinka maxay tahay, maxaad horumarinaysaan? Ileen dadkii haddii la yiriba dunidii horumartayba yimaadeenba, Soomaali badan baa ku sheekaysan doonta oo dadkii Maraykan tagana ma guryo raadisbaa?
Horta adduunka meel ka soo tagto qof walba nolosha aad ka bilaabayso standard bay leedahay. Maraykanka waxaad arkaysaa dad fara badan oo Maraykan ah oo u dhashay waddankan oo ilaa intaasoo qarni waddanka deganaa oo haddana homeless oo ma taqaannaa banaanada jiifa.
Waxaad arkaysa dad fara badan oo shaqa la'aan ah. Maalin kasta markaad mediaha ama joornaalada akhrido ama TV-ga daawato, unemployment uu cirkaasu marayaa baa lagu leeyahay. Waddankan innagu waan ku cusubnahay. Haddaan ku cusubnahayna, markii layna keenay, waad ogtahay, waddanka markii la yimaado dhowr bilood baa qofka waxaa la siiyaa wax yaroo social service ay ku caawiyaan. Kabacdi waa gal mataqaanaa waddankaaga, access baa lagu siinayaa inaad shaqaysato, inaad ganacsi samaysato. Yacni dadka Maraykanka halkaa yimid baad la mid tahay. Si markaa dadkii aad ula jaan qaado oo aad dadkii bulshadii waddanka deganeyd aad uga mid noqoto, waxaa khasab ah markaa inaad hesho yacni wax kasta oo ama skillskii, shaqadii, aqoontii, waxaad mataqaanaa ku hormarin lahayd. Markaas waxaa khasab ah si loo gaadho isku filnaansho, si loo gaadho mataqaanaa nolol fiican, si mataqaanaa loo gaadho mustaqbal la higsanayo, qofku waa inuu wax bartaa, waa inuu mataqaanaa nolol fiican helaa. Guryahan aan ka shaqeynayna, haddaan kuu sheego, aan ka sheekeyna, guryahan waa project hay-addani federal governmentiga aanu mataqaanaa contract ku leenahay weeyaan. Hay-adda federaalka waxaa jira project la yihahdo Corridors of Opportunity. Marka grant ba waxaana lagu siiyey inaanu engage garayno oo aan mataqaanaa aanu advocacy u sameyno, u doonno dadka minority-ga ah ama historically underrepresented community la yihahdo ee laga tirada badan yahay, si ay u helaan guryo, ay u helaan shaqooyin iyo ganacsi. Waana wax federal guidelines oo mataqaanaa ay dowladda federaalka iyo stateka Minnesota labaduba ay waxeeyeen. Waxaa jira marka oppositions, dad degan wadankan oo runtii mataqaanaa Maraykana oo aan ogolayn in mataqaanaa dadkaasi ay soo dhex degaan, oo u arka mataqaanaa in noloshooda ama qaabka mataqaanaa ay u nool yihiin wax iska bedelayaan. Taas wey marka midda aan annaguna culays ku saarayn, annagoo runtii kaashanayna hay'adaha dawliga ah, hay'adaha kale ee mataqaanaa aan dawliga aan ahayn ee aanu aalayga nahay ama xidhiidhku naga dhexeeyo, inaanu hirgelino projectadan ayada ah.
Waa tahay. Waxna waxaad ka raadisaan dhinaca dowladda iyo dalkan Maraykanka iyo dadweyga aad u timaadeen. Kaalinta communitiga adiga aad ka soo jeedo oo waxanba aad u fikirteen in la helo oo laga wada shaqeeyo horumarinta bulshada, kaalin intee la eg bay ka qaataan? Caqabadase intee la eg baad kala kulantaa? Maxaadse maanta u marinaysaa TV-ga Somali Channel?
Runtii horta dadka Soomaalidu dad aada u fiican weeye. Communitygeenu aad baan runtii ugu ammaanayaa, hadday noqon lahayn odayaasha, culummada. Waad ogeyd shir weyn oo maadhoweyta aan qabanay oo mataqaanaa Somali Channel aad joogteen, ilaa 1000 qof baa isugu timid. Yacni kunkaa qof ay isugu yimid waxay tusayeen yacni sida ay u taageerayaan barnaamijka ay hay'addu waday. Culammadii baa ka hadlaysay, aqoon-yahankii baa ka hadlayay, community leaderski baa ka hadlayay, idinka oo Somali Channel ah qaybta ugu weyn ka qaadanayay oo barnaamijka mataqaanaa mediaha iyo isgaadhsiinta iyo communicationka qaybta ugu weyn runtii ka qaadanayay. Aad baan ugu mahadcelinayaa Barcawilow, adiga iyo tiimkaagaba runtii mataqaanaa iyo Ismaaciil iyo Siyaadba mataqaanaa hawshan aad mataqaanaa community aad u haysaan. Communitygu markaa ama dadka bulshadeennu ninba meeshiisii ayuu ka qaatay, waana ta keentay maanta in la hirgeliyo wixii aan intaa kasoo dadaalaynay. Waa ta keentay maanta shirka hadda ugu dambeeyey ee hadda aynu daawanaynay, video yara hadda aynu daawanaynay dhowrka daqiiqa ahaa, waxaa fadhiyey statekii dad ka socday, waxaa socday dad ka socday degmooyinka mataqaanaa gobolka kooban yahay, waxaa socday dad federal ka socday. Intuba waxay diyaar u ahaayeen barnaamijka ay hay-addani ay bilowday, una bilowday dadkeena iyo bulshadeenna in lagu horumariyo, inay taageeraan oo miiska nala soo fadhiistaan. Waa markii koowaad ee dad hay'ado dawli ah iyo kuwa aan dawli ahayn intay isu yimaadaan la yidhahdo projectigan isaga ama hawshan iyada ah la hormariyo oo hore haloo dhaqaajiyo. Waxayna ku timid taageerada iyo supportiga iyo mataqaanaa iyo dhiirigelinta runtii aanu ka helnay bulshada Soomaaliyeed.
Waa tahay Asad, New American Academy ama Machadka Maraykanka Cusub sidee ayay bulshada uga faa'iidaysan kartaa waxqabadka hay-adda?
Runtii bulshadu waxay uga faa'iidaysan kartaa qaabab fara badan. Waxay uga faa'iidaysan kartaa inay yimaadaan oo ay programyada aan samayno ama mashaariicda aan wadno ay ka qayb qaataan. Annagu bulshada Soomaaliyeed ma wada kaafin karro. Awooddanadu runtii aad bay u yar tahay marka loo eego dee 100,000 oo Soomaaliya degan meeshan aanu degannahay. Laakiin yacni laba ruux ama 10 ruux ama 20 ruux ama 100 ruux oo mataqaanaa aad u sahashay inay mataqaanaa helaan, aad u noqotay sabab inay mataqaanaa hore u socdaan, waxay la mid tahay adoo ummadoo dhan wax u qabtay. Runtii marka waxaan dhihi lahaa community Soomaalidu waxaan hay'addu ay uga faa'iidaysan karaan in ay noo soo sheegaan hadday u baahan yihiin inay ganacsiya furtaan, hadday u baahan yihiin xagga guryaha mataqaanaa dhib ka haysto. Waxaan kaloo sameynaa youth programs baan sameynaa. Waxaan contract la leenahay iskuullada mataqaanaa ku yaala Twin Cities oo dhan.
Memorandum of understanding wax la yidhahdaa naga dhexeeya xagga leadershipka iyo ma taqaannaa youth engagement iyo waxaas oo dhan. Marka waxaan runtii odhan lahaa, ma taqaannaa, waxaan dhihi lahaa oo kaleete organizationada annagoo kaleeta ee Soomaalida u shaqeeya ee magaalada degan in intaan su nimaano aan dallad samaysano. 2008kii baan mar samaysanay waxa la dhihi jiray Somali Communities Task Force. Allahu naxariistay Xuseen Samatar baa naga mid ahaa, African Development Center ahaa, masaajidyaa nagu jiray, ilaa dhowr organization baan ahayn iyo dhowr masaajid. Dadkaasi markaa oo kala duwan oo isu yimid oo hal ujeedo yeesha waxay keenaysaa inay isku tiirsanaan, inay iscaawiyaan, inay hore u socdaan.
Waa tahay. Asadow, dee hay'addan horumarinta dhinaca bulshada ah waxaa hogaamiya ama asaaseeda ama maskaxda iska laha dad Soomaaliya, laakiin waxaa jira dhulkan aynu joogno dowlad baynu leenahay, gobolkan stateka dowlad baynu leenahay, federaal iyo hay'ado kale oo sidiinoo kale oo dad ajnabiya wadaan. Xiriir intee la eg baa idinka dhexeeya?
Aad baad umahadsantahay, Cawil. Runtii hay'addani waxay kasbatay inay credibility fiican ku yeelato hay'adaha dawliga ah iyo kuwaan dawliga ah inaan la shaqeyno. Anigu waxaan ku jiraa boardka Hennepin County Human Resource Board. Waxaa ii magacaabay commissionerada Hennepin County, toddobada commissioner mise sagaal commissioner baa ahayn baa iigu vote gareeyey. Waa qofka keliya ee minority ee ku jira ama madow ee ku jira ayaan ahay. Waa dhammaan shaqogeynta waxaan u maleynayaa 1 milyan iyo intaasoo qof baa degan areadan. Yacnihii waxa la wixii shaqogeyntooda ee ma taqaannaa Hennepin County ay maamusho dhan dhowr qof annagoo ayuuna hoos yimaadaan oo monitor garayna. Halka waxaa kaaga cad yacnihii sumcadda yacnihii ma taqaannaa aan yeelanay, xiriirka aan dowladda wada yeelanay. Land Bank, Twin Cities Land Bank, waa bangiga ugu weyn ee gada dhulalka iyo guryeynta gada, isna boardkiisaan ku jiraa. Boardka waa guddiga guud ee ma taqaannaa manage gareeya. Alliance for Metropolitan Stability oo ilaa 35 hay'adooda oo isu tegey oo ayagana ma taqaannaa waa ku jiraa boardkooda oo ma taqaannaa ka mid baan, iyo Neighborhood Development Center, ayaguna kuwa ma taqaannaa horumariya ma taqaannaa businessyada iyo waxa sameeya ah. Marka waxaa kaaga cad markaas in dowladdii iyo kuwii aan dowladda ahayn labaduba xidhiidh aad u fiican naga dhexeeyo, trust badan naga dhexeeyo, wada shaqayn fiican naga dhexeyso.
Waa tahay. Asad, dalkan Maraykanka waa uu ballaaran yahay. Soomaali fara badan ayaa ku nool gobollo kale oo ka baxsan magaalooyinka hadda aynu inagu joogno, magaalooyinkan mataanaha iyo sida Eden Prairie iyo gobollada kale ee ka baxsan Soomaalida degan. Iyaga xiriir intee leeg baa idinka dhexeeya? Maxaase u qaban kartaan haddii ay jirtaba baahi halkan dhinacooda meel halkay joogaan aanay ka jirin oo halkan ay uga baahdaan?
Wallaahi Cawlow, horta inta badan annagu waxaan focus garaynaa ama aan ma taqaannaa shaqadanadu ay ku beegan tahay Minnesota, laakiin waxaan odhan lahaa dadku waxay isweydiiyaan, aqoon isweydaarsi bay sameeyaan. Waxa ka shaqeynaya ma taqaannaa Minnesota uu ka shaqeyn karaa San Diego, uu ka shaqeyn karaa Seattle iyo Ohio. State kasta wuxuu leeyahay sharci iyo rules fara badan buu leeyahay. Stateka Minnesota waa meelaha ugu fiican ee runtii ugu furfuran marka loo eego waxyaabahaas. Anu California soo deganaan jiray, San Jose California deganaan jiray, maba aan aqooninba waxaan runtii, inkastoo waddankan aan ku cusbaa muddo yarna aan deganaa, laakiin marka eegto dadkii aan meesha uga imid ilaa hadda waa dad ma taqaannaa qaabkan oo kale dad hay'ada noocan oo kale sameeyey may aha. Marka waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida ah meel kasta ay joogaan waxaa fiicnaan lahayd inay runtii ma taqaannaa ay kala faa'iidaystaan, ay wax isweydiiyaan, ay ma taqaannaa ay sidii ay waddankan aan joogno waa laga noqon baa leeyahay, wax ka noqonaya anu weli ma arag. Minnesota waxaan deganahay hadda ilaa iyo dhowr iyo 17 sano aan deganahay anigu, wax weli guray ma arag. Markaan imanay waxaan islaa 5 sano intaad joogtaad noqon doontaa. Marka waddankii waan degnay, carruur baan ku dhalay, ma taqaannaa waxbaan ku baranay, part of the community baan noqonay, dadkii baan ka mid noqonay. Mar hadday saa tahay waxaan u baahannahay marka inaynu nolosheenna iyo mustaqbalkeenna aynu fiirno.
Waa tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa jooga dalka Maraykanka, ay haddaadu caawiso ama wax la qabato dhinaca horumarinta, maxaad kula talinaysaa barnaamijka gabagaba ah?
Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan horta waan salaamayaa. Waxaan dhihi lahaa taladeedu waxay ku beegan tahay dadka communitiyada u shaqeeya ama ma taqaannaa organizationada noocan oo kaleeta ka shaqeeya. Waxaan dhihi lahaa ma taqaannaa community dadka Soomaalidu waxay caqabado fara badan baa nagu yimaada, challenge fara badan baa aniga igu yimid, runtii aad u fara badan. Alxamdulilah, ma taqaannaa markaad wixii aad wado daacadna aad ka tahay, passion aad u hayso, wixii dee niyad iyo qalbi ay kaa tahay inaad communitygaaga caawiso aad diyaar u tahay, runtii waad horey baad u soconaysaa. Waxaan oran lahaa marka wax muuqda oo mataqaanaayey muuqda oo noloshiina iyo ka ilmihiina iyo ka dariskiina wax ka bedelaya haddii aad aragtaan, dadka la shaqeeya Soomaalida ha garab istaagto, sababto ayagana dan baa ugu jirta, ma taqaannaa ilmo ubadkoodana dan baa ugu jirta. Qof.
Qofka hay-adda wadana danba ugu jirto oo waa la taageeraya oo taageeradaas iyo midnimadaas isagana wax weyn u ah.
Waa tahay Asad, ugu dambeyn su-aasha aan rabo inaan kusoo khatimo barnaamijkaygan, innagu waxaynu nahay dad soo qaxay oo dhulkaa yimi, waana su-aal aan weydiiyo dadka martideeda marka ugu dambeysa, waana mid shakhsiyadeed. Maxaa kugu darnaa intii aad Maraykan joogtay?
Waa su-aal runtii wax fara badan baan soo maray horta.
Tani ugu darnayd baan doonayaa.
Arrintii iigu darnayd waxay ahayd anigoo ku cusub waddanka Maraykanka ayaan tareen waxaan ka raacay San Jose, California, meel San Francisco u dhow baan ka shaqayn jiray, adugu Santa Clara agteeda, San Jose dhinaceeda ayaan ka soo baxay. Salaad subax bay ahayd. Salaad subax marka aan tukanayay, waddanka waxaan joogaa 28 beri. Nin markaa Mexican inuu yahay aan u malaynaya ii yimid, weligii wax tukanayay muun arag. Wuu kor taagnaa intaan tukanay o dhan ayuu okaydii igu hay, ana lama hadli karin. Taasaa runtii igu darayd. Nin anigii ii naxayo u arkay inaan mataqaanaa inaan yarsi ahay, anigiina nin tukanaya baan ahaa oo lama hadli karo. Marka arrimahaas taas igu daray.
Maanaa adigoo tukanaya kula hadlayay?
Iyo ila hadlayay.
Oo macnaha inuu ku caawiyo doonaya.
Haa, war see tahay, maxaa kaa khaldan, ma fiican tahay buu igu hayay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Asad, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijkaygan iyo waqtiga aad siisay.
Thank you. Aad iyo
Waana kugu hambalyeynayaa horumarkan 5ta sano aad gaartay, hay-addaadu gaartayna waan kugu hambalyeynaya.
Aad baan
Daawadayaal, barnaamijku waa gabagabo. Waxaa marti igu ahaa aqoon-yahan Asad Khaliif Caliweyd oo ah madaxa ama aas-aasaha hay-adda New American Academy. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijkii Cawil iyo Caawa aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Somali Channel stuudiyihiisa ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waana barnaamijkii aan ku bedelay barnaamijkii hore aad iigu barateen ee ahaa saadaasha dhacdooyinka. Haddaba ha moogaanin Cawil iyo Caaway. Waxaad kala socon kartaa website-kayga somali5.com, YouTube-ka Somali Channel ee caalam ku leedahay Somali Channel. Waxaad kala socon kartaa barnaamijyadeena oo dhan baad kala socon kartaa caalamka meel kastoo aad ka joogto. Barnaamijkan waxaa soo saaray Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaan Isma. Xiriirintu waa anigoo Cawil Nuur Shire ah. Aad baa idinkugu mahad celinaya daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waad mahadsantihiin.